Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, weekendigaa weli lagu jiraa, maasha Allah. Sunday noo bilaaban hayso. Sidaa hore idinkugu sheegay, intaan layga soo gaarin, waxaa la yiri bowdo kuleelkaa lagu qabtaa, ma lehino? Bowdo kuleelkaa lagu qabtaa. Haddii kale sheekadan dhex inkaga tagaa. Haddaa rabtiin anigu waa idinka aamusi karaa. Aniga lacag kuma raba. Dad badan ay dhahan YouTube sheekadaada top waaye, qiso oo run ah oo kaal araga ka sheekeynaysa, YouTube la tag. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu i siiyey ayaan iimaansadaa, oon sadaqana ka bixiya, oon dadkaygana aan biilal ugu diraa. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Laakiin waxaa waaye, waxaa la dhahay, sidaa hore idinku sheegay, bowdo kuleelka ayaa lagu qabtaa dhab. Marka ani energy ahayaa, dhib iguma haysa maanta dhaadaan qayliya. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Sheekada waxaan jeclaystay inaa idiin sii wado. Waa isku daba sheekada, waa isku daba wadaaya. Hadda waxaa idiin bilaabaa sheekadii, qisadii. Waxaa idiin bilaabaa ninkii ilmaha dambe oo ma arkino oo aan oo dhalay oon isla nooleen wax badan, muddo 20 sano intaan kala maqnayn, ma ogiye, dhowrkii sanaan kala maqnayn oo haddana isku soo noqonay. Sheekadaas ayaan hadda idinka dhacayaa. Marka horta dhammaan waa idiin salaamaya sida caadada ahayd. Soomaali weyn meel walbaa daafaha dunida ka joogtiin. Toban tobankan daqiiqa i ciila ma ogiye, hal maraan soo wada deyn lahaa. Aniga energy ma dhibaysa aniga, alxamdulilah, xoogaan hayaa. Taas sababta mataqaanaa xoog iyo energyga u hayo. Weligaa noloshaada dulmi ha gelin, adi ha lagu dulmiyo. Intaa wax dulmin laheyd, adi ha lagu dulmiyo. Waxaa ogaanaysaa dhib walba iyo dhibaato kastoo lagula damacsan yahay, wax walbo inaa adiga mar walba Ilaahayga qalbigaaga ujeeda uu ku badbaadinayo. Weligaana daacad ahow, adigaa guuleysanaysid. Caafimaad, xoog, cimri dheer oo Ilaahay ku siinayo. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Weligiin waxa dulminin, wallah taas anaa ku faa'iida, waa iga talo. Weligaa daacad iska ahow. Waayahay, sheekadii waxaa idin bilaabayaa ninkan aan waddankan isku qabnay oon wax badan isqabnay. Walaalayaal, ayagaa badda iskeena, ayagaa ilmo, ayagaa isoo guursada, ilmaha nagala dhexeeyo, annagaa is og, annagaa isla soo dhaqana. Sheekooyinkan iyo afaarahan afaare inka waaweyn waay. Marka igu qaata afeef. Hadda qof walbaba markuu ma arkino, hadda waxaa idiin sheegaa ninkan qabiilkiisa iyo hooyadiisa qabiilkeeda iyo arrimaha dhan aa idiin sheegaa. Marka waa inaa isdejisi, isdejiya, isdejiyaya, hiidkii oo idiin gaarin yo ma arkino oo ficilo maa la dhahay, waxyaaba ma arkino yo idiin qaadin, isdejiyaya. Okay, sheekada idin bilaaba. Waxaa waaye ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Mukhtaar Xuseen Mukhtaar ayaa la dhahaa. Okay, Mukhtaar qabiilkiisa waxaa waaye reer Ow Xasan, wuxuu kasii yahay reer Ow Axmed Nuur, reer Axmed Nuur oo kasii yahay. Hadda waa ila yaabaysiin, waxaa leedihiin maanta abtigeed miyay saas ma arkinoo ay u jafi doontaa, because hooyaday ayaa reer Ow Xasan horena idinku soo sheegay. Sheekada abti ma jirtaan ku dhahay. Abti xabiibi waa isku soo guursana, abti xabiibi, laakiin hadda wax iga gala male. Habaryaryaal waa i wada taqaaniin, hooyaday waa taqaaniin, waa idin baryayaa. Ninkan wuxuu iisoo geystay ayaan sheegayaa, caloosha ha igu qabanina, idinkana waa idinkasii afeefanaya. Culimmadii ayaaba saan wax yeelayso. Culumo dadkii la dhahaya culumo waayo ayaaba saan wax yeelayso. Marka waa kaasaa ninka horta qabiilkiisa waa kaas. Aabihiis hooyadii dhashay waxaa waayey Lasaanyo maa la dhahay, Lisaanyo. Raalli ahaadaya, reer Maymay ha xanaaqinaya, reer Baydhabo. Lisaamiyo, Lasaamiyo, iisoo saxa. Waa reer Baydhabo, waa Maymay, waa awowgiisa Lesamo miya? Iisoo saxa, iga raalli ahaadaya, ma aqaano. Walaalayaal, waa idin barya, igu qaata. Okay, ninkan ilmaha aan u dhale hooyadiis waxaa waaye Majeerteen. Majeerteen waxay ka tahay Cumar Maxamuud. Inkastoo aniga ay dad badan iyo dad ay daris aan jireen iyo dad badan anaa yaaba maskaxda ay weynaatay, dad badan ay leeyihiin ma aha qabiilkaas, way sheegataa, laakiin Allahu aclama rasuul. Ani dhalcadeey waxay dadkii dhaheen waaya, Allahu aclama rasuul, Ilaaha iga og, subxaana qaadira iga og, ma ku dambaabi kari. Laakiin hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, dad tirada ka bataa igu dhaheen way sheegataa qabiilkaas. Waayahay, ku qaada. Aniga waa sida ma arkinoo aniga aan oo wiilkeeda iigu sheegay, waxaa la dhahay waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud. Intaas ma sii dhaafsiin karo ani, qabiilada isku fifiicin, moogtahay. Waayahay, sheekada hadda ka hor waa idiin kasoo sheekeeyey arrinta aan sidaan ninkaan isku baranay, sidaan isku guursanay iyo waxa dhan. Waxaa idin baryaaya inaan ku noqdo ma fiicno intaan meesha geshiin. Anoo garoob laba cunug wato, sidii ma arkino aan isku baranay boosto, meel aan isku baranay oo ma arkino boosto ah.
In ma arkino sheekada waa idiin soo kookooba, laakiin waxaan jeclaan lahay qeyb qeyb kuma qor, laakiin inaad dib u geshiin si ay noogu fududaato hadalkan. Ani hadal ima dhibaya, alxamdulilah, Ilahay mahadiiso, alxamdulilah, energy waa haaya, ani firfircooni waa haaya, alxamdulilah, shukr rabbil ilaahaygi. Ma arkino inta aan firfircooni haysan oo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Waxaa waaye ninka sidii ani garoobaan ahay, Xasan iyo Kaaho ayaan watay. Xasankaa markaan watay, wiilkaana waxaa waaye ninkan waxuu ahay nin aan weligiis guursanin oo haddana madi ah. Waxay walaalo yihiin hal gabar, hashi gabar iyo isaga ayay hooyadiis ilmo dhan ka dhashay, wiil dhan isagay ka haysataa. Waayahay, ninkan markaan kulanay, aan ku kulanay, inaan idiinsoo sheego ma aqaaniyo, post office aan ku kulanay. Meelaha waxaan ku kulanay lacagta, ma arkino, reer Ingiriiska waa taqaaniin post office, meelaha lacagta lagu sarrifo. Safaan ku jiray, safkayga iskaga jiray, kaal iska arag, jawi degana iskaga jiray. Kadib ninkan lacaguu sarifanayay, ma aqaano, kolleyba lacaguu sarifanayay. Ani waxaan is iri markaas ma shaqaysanin, lacag oo dadka ma arkino oo xanuunsan muu qaadan haya, ma ogi, ma lacag wuxuu qaadan hayaa, ma arkino, oo naas la dhihi jiraa jirta, naas qofkii yaqaano Ingiriiska, oo voucher la jeexanayo, markaas la sarifanayo, lacag lagugu bedelayo, warqadiya dhiibe, lacaga lagugu bedelayo, waa saxiixa. Iyo taas iyo ma aqaano wuxuu saxiixanayo, ma aqaano. Adi ninkan waataan hore idinkugu soo sheegay, gabadhayda macaan, maasha Allah, oo yariisaan watay. Sheekadana dib inaa ugu noqotiin waa jeclaan lahay. Markaan meesha isku arkayna boostada, gabadhaydii ayuu xambaaray. Haddaan idiin soo sheegay, haddii kale markuu xambaaray kadibna waatuu numberka iga qortay. Markaan aan lacagtayda soo sarifta, aan soo baxay, wuu iga soo dababaxay. Kuwa hore qaxootiya ahaya, alqaxootiya, xerooyinka qaxootiga aan isku guursanay. Ilaahay amarkiis, dad qaxooti ku jira oo guursana weligaa ma aragta, nafta cajiib waa. Isaga wuu ka duwan yahay, isaga wuxuu uga duwan yahay aniga. Marka anigana markino guriga iska deganaay, alxamdulillah, shukr rabbil caalamiin, waa kasoo wuu iga soo horreeyay wax badan, laakiin aniga gurigayga iska deganaay markaas, inkastaan waddanka aan ku cusbaay. Hooyaday macaan Ilaahay ii deystana guriga aan deganaay ila joogta. Sidii aan marka ninkan aan ma arkino, sidaan hore sheekada uga soo sheekeeyaba, taleefanada kala qorana, waa isoo wacay, waa isoo wacay, wuxuu dhahaa inaan ku guursan raba. Ilaahay amarkiis, aniga Ilaahaba ii gargaaraba, xalaasha wax ka fiican male. Ani iska dawarwareeg iyo sheeko dheer maba jeclibo, naf iyo shaydaana dadka weheliya, mogtaa, ma aqaana haddii laiska daba socdo, laiska daba socdo, nah male, ma fiicno. Waxaa waaye, waxaa fiican inaa markasta markino inay arrinta guur xalaala mar walba ay Ilaahow calafka Ilaaha wata, Ilaahow ma isqabtiin, haddaa rabtiin ma isqabtiin 2 week, laakiin at least guur xalaala gasha, waa dhowrsantaha, ma ogtahay. Ani Ilaahay amarkiisa nimanka isoo guursano dhan markaan isfahano, waxaa waaye hore la iska guursanayna bis. Adiga waato ninkan hooyadiis oo ma arkinoo sheekada si daacad hadda minkugu sheegahay, because hore usoo sheegay. Waxaan ka wadaa si oo hadda inaan soo bilbilaabaan diida. Waxaan rabaa dadka aan idinka codsana inaa meesha geshiin. Marka sawirkayga meesha uu saaran yahay ayaan ka sheekeynaya sheekada dhan bilaaw ilaa dhamaad, oon sidaan isku guursana adi ilaa dhexdhex dhamaad mahane bis. Adiga ninkan sidii aan ma arkinoo hooyadiis ay ma iska daysid, garoob waaye, wiilka dhalinyaraa tahay, igamana yareene ninka dhahaayo bismillah, sawiro ayagoo yarar asaga walaasha isla taagan yihiin oo Baydhaba ku galnay i dhahay, mataqaana, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, 85-tii aan ku galna kulaha, wallaahi anaan ahay waa soo dhigaya, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninka ma yara asaga dhan, alxamdulilah, laakiin ani waxaan ooga duwanahay waa soo guursaday, ilmaan soo dhalay. Dumarkana anaga haddaa mar ilmo dhalna qof weyn aan nahay, ma ogtahay? Ha, naagta markay ilmo dhasho, marba haddaa ilmo dhasho, ha, duq waay islaantii aa lagu dhahaa. Adi anyway, sheekadiis waxaan idinkuga bilaabaya, aan idinku sii wadaya. Aniga marka ninkan hooyadiis markuu u sheego u dhah, "Hooya, naag waxaan soo bartay, gabar waxaan soo bartay laba ciyaal haysato, garoob, inaan guursadaan rabaa." Hooyadii filawaayay ku noqotay, waxay isku dayday inay ka joojiso, laakiin nin jecel dadka waa dardara dabaylaha la socda. Ninka jecel, Ilaahay amarkiis, dad badan oo ay dhaheen sokortaan kugu daadsan, maxaa waa adiga sokortaan oo korkaaga ku daadsan, maxaa waaye oo shinni camal lasoo raaca, shinnida meelaha macmacaanka markano way soo ugaarsataa, mogtaa, ya shinnida iyo quraanshada meelaha macmacaanka, wax macaanka sokor meel ku daadi waa kusoo warwareegsanaya, shimbir malab camal. Marka walaalayaal, sheekada insha Allah waa idiin sii wadaaya walaalahay insha Allah. 10-kan daqiiqo aan mar walba idiin sheega waa karha, waa nacay 10-kan daqiiqo oo markino oo TikTok.
Aawe dacwo? Dacwo aan wada qorno, dacwo aan wada qorno. Asxaabay, diyaar ma tihiin? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaali weyn, meel walba dunida daafaha ka joogtin, waa idiin salaamay. Intaanan seexanin aan hal clip-an dhac hal muuqaalaa idiin soo tuuraya. 6 saac ay noo tahay, insha Allah. Cishaan dukana, waa seexanaya. Ilaahay insha Allah berri hadduu nabad Ilaahay nagu soo toosiyo ayaan inta kale idiin dhammayn doonaa. Hal xabaa waxaan hadda idinkusoo tuuraa, hal muuqaalaa idinkasii dabageynaya insha Allah. Waa iska seexanaya. Dhammaantiin cafis. Ma arkino, qof walba meeshuu joogo Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo bashbashi barwaaqaha ku seexiyo, nabad ha kusoo toosiyo. Waayahay, hal a idinka dabageynaya. Waxaa idiin soo sheegay in ninkan, horta raalli ahaada, hadal hilmaam kuma jiraa la dhahay. Hadal hilmaam kuma jiro. Markaan magaciisa idiin sheegaye, ninkan ugu dambeeya hadeertaan aan qeybta koowaad kusoo sheegay, magaciisa waxaa la dhahaa Mukhtaar Cabdiqaadir Xuseen. Mukhtaar Cabdiqaadir Xuseen ayaa la dhahaa, maasha Allah. Hooyadiisna kolley I don't know magaceeda inaan sheega ma rabo, laakiin qabiilkeeda waa idiin soo sheegay, saasuu ogaada. Waa ninka adduunka abad ugu xumaay, ugu xumaay oo isoo maray noloshayda kanu ahay, oo weliba hooyaday ku qabiil oo reero Xasan, reer Axmed Nuur ah. Hooyaday ayay reero Xasan isla yihiin, saas ay tahay, maasha Allah. Weliba hooyaday ayaan ani mar horaan ka tegi lahaaye, hooyaday macaan ayaa mar walba waxay iska dhehaysa sabar, sabar. Mar walba beenkama sheegaa, wuu noolyahay maanta. Hooyaday ku oon jira, hooyaday ku oon jira. Mar kasta markaan rabo inaan iska furo, caruurtaasaa meesha ka qorneed, inaan intaas caruur u dhalaa meesha ka qorneed. Ninkan Mukhtaar waxaan u dhalay, maasha Allah, to kulli isku dardar waa shan. Cunuga ugu dambeeyay hal sano, hal sano markuu dhasho, hal sano wadnaha duleelsamay. Hadda inta u joogto waxaa waaye waa laba gabdhood iyo hal wiila hadda u haayaa. Cunugaas iga saqiira iyo cunug oo meyd isagoo layga soo fooliyey. Intaas alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, intaasay naga kala joogtay. Sheekadasaan hore u sheegana waxaa waaye nin mas-uul ah oo wax loo dhalo ma ahan. Maxaa yeelay maanta Kaaha iyo Xasan, ani naag adag haddaan ahaan lahayn, maanta meel xunay ku dambeyn lahayn. Alxamdulilah, anaa ukun ukun camal hoosta saas u gashaday. Mukulaashi ma arkino ilmaheeda ilkaha saas magu qaadato, shimbirta ma aragta ilmaheeda ma arkino iyo doorada iyo markii loo soo dhawaado ma ku duufto. Anaa saas u noqda ma ogiye. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Weliba anigoo ninkan waxaa isguursana markii laysoo guba kadib, alxamdulilah, sheekada oo isku daba wadayaa oo caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay isiiyo. Alxamdulillah, shukr rabbil, anoo caafimaad qaba isguursane. Marka ninkii ebed ugu xumaay dadkana sheekadan haddaysan dadka ma arkino ay dhuman, way ogyihiin, way soo qori doonaan. Xaqa ma arkino waa loo hiiliyaa, way soo qori doonaan oo sheekadiisa lala yaabay, dadka dhan igula yaabeen, waxaaga sixir waay igu dheheen, sixir maxaa sidaa nolosha ku silcaysid? Laakiin wax walba Ilaahay iska qore inuu wax noocan iyo wax lamida maaragtay inuu ma arkino uu ku gumaysto, waxaa waaye Ilaaha iska qore. Laakiin alxamdulilah, kartideeda iyo naagnimadeeda iyo aqligeyga isagaa ka aqli badnaa aniga. Dadka ma arkino saan wuxuu iska dhiga adduunka waxaa ugu daran ma arkino dadka banaanka markuu joogo ilkaha iska dhiga qof fiican, oo markuu guriga joogana ku cuno saas qarjaf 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 saas kuu cunayo. Marka waxaa waaye nimankan soo guursaday ebed ninka ugu xumaayo ahaay. Sababta keentan kuu sheegaa, markaan isi soo guursanay, adiga hooy idinma soo sheegin inaan isku barana post officeka. Clipka hore waa idinku soo sheegay, laakiin markii aan talada idiin soo weydiisanayay aan ku dhahay hooyadiis way diiday, garoob waa iska dhaaf, oo labada cunug aan watay meeshaan isku barana idinma soo sheegin. Laakiin clipka ugu horreeyay waa idiin soo sheegay inaan post office aan isku barana, meel lacagta laga sarrifto aan isku baranay. Calaa kulli xaal, nin qalbi fiican oo iska dhiga gabadheyda yaroo xambaaray gabadhi xataa asaga dhan wey wallahi, because waxaa malaa'igta ilmaha yararka malaa'igta ma arkin oo aa u nuurinayso. Anaa inkastoo isla markiiba aan kasoo dafay, ana aan kasoo qabsaday, alxamdulilah, ilmahayga anaa ukun camal hoos ku haystay. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Waayahay, adi markay saas arrinteeda oo isa soo guursanay, wallaahi bilaahi talaa, meeshaan farxad ka sugaaya tiiraanyo mukulaal madow meel makaaga soo dhacda, ma maqashay? Mukulaal madow meel makaaga soo dhacday, balaayo dariishada makaaga soo gashay. Ilaahay waa laisku habaari jira, balaayo dariishada kaaga soo gashay. Waxaan waa imtixaan, alxamdulilah, imtixaan aan soo maray ahayd inaan nin noocan oo kale aan guursado. Sheekada idiin sii wadaaya, waxaa dhacday ninkaan mar alle markaan isguursanay oon gurigee isku imaanay, tiiraanyo oo ii bilaabay. Aniga anoo ma arkinoo yaray hooyadii iga soo tagtay, aniga nolol iyo jeceyl waalidnimo ma soo arkin.
Aniga ma arkinoo Baydhabaan jooga laygu daqdaqri jire. Aniga ayeydee isoo korsate, lisaan lisaan waa ii saxdeen, ayeydey lisaanta isoo korsate. Ilmihii markaan dhalay, ilmihii wuxuu leeyahay kibirkaa liinka badiye, aamusnaan shub, xaasidnimo. Anoo qosla anigana hadda waxaan ahay dhal magaalo aqeeyo, dhal magaalo iska qoslayso, iska faraxsan, gafuurkow taaga, anigoo iga maseera. Daah guriga haddaan ka bedelo daah kale anu waa maseera. Anoo faraxsan haddoo arko waa maseera. Gaariga xataa markaan baranayo waan ka qariyay laysinka. Markaan soo qaatay qaraca qaac, gaari ma wadi kartid, laysinka meel iska dhigo. 2011-kan qaata kowdhe. Markuu wiilkayga 2013-ka isbitaalka dhimarka iga galay oo ayadiis dhimatay oo aada u jeclaay oo qalbiga ka raacay, markaas ayaan danta igu kaliftay aan arka ninkan inuu xaasidnimo iyo xumaan iyo qalbi xumo oo wado. Weligeen midaa in kala talinaya, nin lasoo abiyuuse oo lasoo dhibaateeye oo nolol kusoo koray, ma aqaano ma lasoo dila, ma lasoo xooga, maxaa lagu soo sameeyey, oon farxad dhan arki karin, qumayo madow meesha kuu fadhido, indhaha maanta dhan uu taagayaa, qof afkii saas gafuurkuu maanta dhan taagaya, naxariis male, beenta, qayaanada, qayilaada, maalin walba iska carar. Markii dambena waxaaba laysoo sheegay inuu bahasha cabi jiraaba laysoo sheegay. Ani nimankaan soo guursada dhan, Ilaahay amarkiis, balwad ninkaan najaadkuu ku waalnay way ogyihiin kolley, ma arkin oo reer London way ogyihiin marfushada oo dadka ku feerfeeri jira oo dhowr jeer lasoo xiray oo hooyadii soo kadeeday oo dad isku soo wada kadeedme, oo waxaan dhexda ka galay reer habaaranaan dhexda ka galay. Alxamdulilah, hooyadii inta ii joogtay Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey hooyadii qur-aankiisna aqri, hooyadii qof aqli badan oo aragti dheer oo shiiqad oo naxariis badan oo dadka jecel oo sadaqo badan oo wanaag badan ay ahayd. Ilaa kuu naxariis. Marka noloshiioo dhan ayuu wuxuu isku dayay aniga iyo labadeeda ilmood inuu nolosha ma arkino saas nooga qaso. Kuwii ou dhalan aniga asagana wuxuu rabay inaan sanad walba u dhalo, sanad walba u dhalo. Marka alxamdulilah, waxaan Ilaaha iska qoray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa rabtiin waa idiin dhaarana. Awlaada laguma dhaarto oo run iyo beenba laguma dhaartaa la dhaha, laakiin waa idiin dhaaranaa. Ilaahayo carabkaas oo ii qalala haddaa been idiin sheegaya. Ninkaas mas guriga noogu jiro, abeese lugaaley, maaragtay, abeese lugaaley oo guriga noogu jirto oo noola keena nagula imtixaanay ayuu igu noqday. Laakiin wuxuu ka maseeray kartideydii, aqligeyga. Asagaan ka aqli badnaay, waan ka aqli badnaay aniga isaga. Dadka waxaa waaya xataa hadda fiiri, haddaa laba ere u sheegto xataa dadka iska aamina waay. Ma aqaano, ma lay qariyey, ma ogi, ma guursan lahayn. Xataa isxaan hadday ii samey lahayd, xataa ii sheegi lahayd ninkan waxaa kasi ay dhihi lahayd, wax fiicanay ahaan lahayd. Nin aad u xun, u qalbi xun, u maseer badan, ilmahaas qurquruxda badan kaaha iyo Xasan xataa ka maseeraay. Ilmahaasaa u jeceshahay, ilmahaas ilmihii yarku xataa igu diri jiray. Qof aad u xun u ahaa aad. Waxaa kaaga daran wiilkayga dhakhtarka isbitaalka markuu gale, wallaahi billah, naxariis darada ani inaan jiida ma ogiye, laba mar, saddex mar, afar mar miya ayuu, wallaahi billah, oo aniga aan wade oo wiilkaas u tago soo arkay. Iska dhaaf, meeshaa lagugu haya, daawooyinkiisa la siinaya, maxaa kaa gala? Iska dhaaf, ilmahan kalaa yaryara korin haysaa. Anigana anoo fahansan wuxuu yahay, anoo fahansan, ma oga imtixaan inaan ku wado, inaan maskaxdiisa aan kasii inaan ka horeeya ma ogo. Wax walbo uu sameynayo iyo wax walba uu ku hadlaayo control male. Waxaa waaye nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun. Kanoo kale haddii naag maskiinad oo sidiisoo kale maskax gaaban ay kusoo aadi lahayd, ilmaheeda waa u dhammaan lahayn. Maanta alxamdulilah, gabadheyda marka heeray qalanjibisay ay galaaska koowaad noqota, kaaho saasaa ilkaha ugu haysta meel walba saas. Markaan baxayna gacanteyda saas u qabsan jira, markay ila joogtana way ila joogta. Aniga dhan ilmahayga saasa iskugu koobe. Adi hadalkayaan aan idiin badina, mucjiso ahayd imtixaan isoo maray nolosheyda tii igu darneed waxay ahayd oo masiibe igu ahayd markaan ninkaan markin oo aan guursaday. Adiga nafsiga waatana uu hadda kasoo baxay, nafsiga iyo xumaanta iyo anagoo dad qalbi nadiifa, saddex qof oo qalbi nadiif oo hele, Kaaha iyo Xasan iyo aniga oo dad qalbi nadiif oo hele. Asagana qof wuxuu ahay qalbi madow, daxalaysta, been badan, gaari ma wato, ma shaqeeyo, wax leen soo sarifana leey buug ma aqaana, ma jiranaay. Meelahaas mau kasoo baxay isbitaalada oo ma arkin oo meelahaas uu kasoo baxay dadka xanuunsan. Waan kala bixin waayaa idin dhahay. Sheekadana continua way soconaysaa, tanaa idinka dabageynaa. Habeen wanaagsan insha Allah. Hadduu beri Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, Ilahay subxaana qaadir, inta kale beri ayaan idiinsii dhammaystiri doonaa. Walaalayaal, halkan muuqaal waxaan rabay inaan ma arkin oo aan idinka dabageeyo. Walaalahay idhaha YouTube furana.
Wallahi YouTube shaqo u baahan yahay. Hadda halahana ii sahlana iska duuduubihaya, ma fahante? Insha Allah YouTube waa furan doonaa insha Allah.